Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ku guda jira fadhigoodii maalinlaha ahaa, islamar ahaantaasina gudanaya xilkii ay qaranka u hayeen, ayaa waxay maanta gudagaleen ka doodista odoroska miisaaniyadda 2021-ka oo wasaaradda horumarinta usoo gudbisay goloweynaha. Fadhigani ay maanta kaga doodayeen odoroska miisaaniyadda ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Xildhibaanada gudagalay ka doodista odoroska miisaaniyadda 2021-ka ayaa waxay soo jeediyeen in wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland la horkeeno golaha si wax looga weydiiyo qaabdhismeedka miisaaniyaddaasi, halka xildhibaanada qaarna ay soo jeediyeen in dibba loogu celiyo wasaaradda maaliyadda si ay wax kabedel ugu soo samayso. Doodaasi ayaa waxay
In loo qorsheeyo maanta haddii dee horta waxaynu ugu jecelnahay waxa weeye waa ubadkeena. Dugsiyadii public ahaa ee dowladuhu ay gacanta ku hayeen haddaa aragtaa waxaad mooddaa xaruno dad waala lagu ururiyaad mooddaa, yacni nadaafad darrada kaayoska waad u dhaxaysaa. Waxaan u malaynayaa beryaha iyo beryaha wasaaradda maaliyaddu inaanay dugsi hoose dhexe oo dowladdu ay waddo inaanay beryaha tegin. Waxaan odhan lahaa, maxaanku dhahay, 500 oo dugsi ama ilaa 400 ama ilaa 300 oo dugsi oo carruurta dhigataa ilaa 1000 qof ay yihiin ayaa, maxaanku dhahay, jira. Waxaan odhan lahaa lacagtaa munaasabadaha iyo ciidaha iyo buskudyada iyo lagu iyo liinta lagu cabo, waxaan leeyahay ha loo qorsheeyo iskuul walba $300 in bishii la siiyo shaqaalaha iyo ciidamada. Markaas waxa weeye haddii aynaan waxba aynaan u kordhinayn, waxa yaree la siinayo waa inay gaadhaan wey. Waxaan qabaa lacagtaa 15-ka milyan ee dollara waa 123 bilyan weeye Somaliland shilinka. Waxaa ka gaadhay ninka $12. 20,000 oo ciidama haddaynu qaybno min $50 baynu helaynaa. Waxa weeye arrinkaasi wuxuu u baahan yahay wasiirka. Anigoo lugaynaya ayaan u tegey, waan kala hadlay. Waxa igu yidhi jaad bay siisanayaan haddii la siiya lacag. Waar lacag siiya baan ku yidhi, $50 waa meelaha ay musuqmaasuqu galaane. Waar ma nin baa reerkiisa loo ilaaliyaa?
Guddiga doorashooyinka waxaad moodaa sanadkii hore ee fadhiidka ahaayeen ayna waxba qaban. Miisaaniyadda ay lahaayeen iyo sanadkan miisaaniyadda loogu talagalay wax badan, tii kal hore iyo tii kal saddexaad ayaa ka badan. Doorashana waa la qabanayaa baa la yidhi. Halkaas su-aal baa ka taaganoo sanadkan dee miisaaniyaddu way ka yar tahay tii kal hore. Markaa maxay tahay iyagoon doorasho qabanayn baa miisaaniyaddii badan tahay, iyagoo doorasho qabanaya maxaa loo dhimay? Taasina waa su-aal kale.
Aanay ka degmanaysnayn ee aanay ka tuulaysnayn in breakdown lagu sameeyo oo wasiirku aanu awood u yeelanin in wixii uu doono isagu uu waaran ugu gudbiyo oo lagu sameeyo. For example, hadday ciidan noqoto bleysa iyo hadday noqoto gobol hadday noqoto iyo hadday arrimo horumareed noqotoba ay breakdown yeelato, aynu talabixintaa raacino miisaaniyadda hore soo socota. Taa waan soo jeedin lahaa. Ta labaad, waxaan kaloo dee qurux badnayd iyanaan weydiin lahaa wasaaradda, waana joogine, dowladaha hoose ka baynu ku siinaa miisaaniyaddana ugu taalla 2018, 2019 iyo 20 degmooyinkaynu wakiilka ka ahayn may qaadan kabkii ugu jiray miisaaniyadda. Xisaab xidhka laynoo keenayna kuma cadda inay qaateen. Marka taa lafteedana in wasaaradda la weydiiyo, la yidhaha war kabkii degmooyinku lahaayeen halkay mareen, iyana waa soo jeedin lahaa.
Waa si dhowr iyo toddobaatanka degmo ee D leh ee C leh ee E leh wax kasta golaha kanu mowqifku ka qaatay sanadkii hore. Hase yeeshee lacagtaa waxaa lagu sababeeyey in coronavirus daraaddeed aanay degmooyinku helaynin. Waynu aqbalnay. Sanadkana in gebigeediba aan lasoo hadal qaadin oo yacni nooc min riwaayada mataqaanaa xukuumaddu ay keento, dee wax loo dul qaadan kara maaha. Waa in wixii sharci ah ee golahan uu miisaaniyadda ku saabsan ee uu dejiyey lagu soo daro. Waa xaaraan in la ansixiyo iyadoo mataqaanaa la baal maray tilmaamihii uu mataqaanaa uu baarlamanku bixiyey, iyadoo la baal maray oo haddana laynoo keenayo oo laleeyahay ansixiya. Arrintaas maaha, ma qabato meesha. Marka waxaan codsanayaa golaha kan ha la soo waafajiyo miisaaniyaddan sidii wixii goluhu tilmaamihii uu bixiyey kan hore ee lagu sameeyey ee degmooyinka oo dhan mataqaana.
Waa in laisku miisaaniyadda waa in isku wado, waa siyaasaddii qaranka weeye. Waa in la isku wado ummadda weeye. Waa in degmooyinka iyo shacabka iyo gobollada la isku wado weeye, oo aan cidna laga tegin oo ma taqaannaa si dadaan loo baahnayn. Markaa guddoomiye, waxa weeye waajib baa nagu saaran. Xeerkii aynu dejinnay iyo tilmaamihii aynu bixinay ayay ka boodsan tahay miisaaniyaddanu. Saas daraaddeed waa in loo sheegaa wasaaradda maaliyadda ciddii kale ma taqaannaa ka mas'uula inuu soo waafajiyaan xeerkii la ansixiyey.
Waa in dadka hoos loo eegaa, cashuurtan la korrinayo sanad walbana laga daayaa. Degmooyinka barigana maxay la eegaa oo mashruucan sababta uga maqan yahay wasiirka naloo weydiiyaa.